Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenii Higsi Academy. Maanta waxaynu qaadanaynaa synonyms ama erayo Ingiriisiya oo isku macno ah. Number 1, above. Above waxay la macno tahay kor, sidoo kale waxaa la macnaa over oo ah kor. Accurate waa sax ama sax bay la macnaato. Waxaa sidoo kale la macnaa correct. Number 3, alike waa isku ekaan ama isku mid. Waxaa la macnaa same oo lamida isku mid. Number 4, awful waa xun. Waxaa la macnaa terrible oo ah xun iyana. Number 5, afraid waa cabsi ama baqasho. Waxaa la macnaa scared iyana la macnaa baqasho. Number 6, arrive waa imaansho. Waxaa la macnaa reach oo ah gaadhid ama imaansho. Number 7, begin waa bilaabid. Waxaa la macnaa start oo ah bilaabis. Number 8, big waa weyn. Waxaa la macnaa large ama huge. Number 9, baby waa ilmo. Waxaa la macnaa infant ama child. Number 10, beautiful waa qurux badan. Beautiful waa qurux badan. Waxaa la macnaa pretty ayana quruxa. Brave waa geesi. Brave waa geesi. Waxaa la macnaa fearless. 12aad, care waa daryeel. Waxaa la macnaa protection oo ilaalin. 13aad, choose waa doorasho ama dookhid. Waxaa la macnaa select oo doorasho. Number 14, connect. Connect waa isku xidhid. Waxaa la macnaa join oo ah isku xidhid. Damage waa dhaawac. Waxaa la macnaa hurt oo iyana dhaawac. Difficult waa adag. Waxaa la macnaa hard oo iyana adag ah. Number 17, easy waa fudud. Simple ayaa la macnaa. Number 18, end waa dhammayn. Finish oo gebagebayn ama dhammayna baa la macnaa. Number 19, false waa been. Waxaa la macnaa untrue oo ah been iyana. 20 waa good. Waxaa la macnaa fine oo ah fiican. Number 21, get waa helid. Receive ayaa la macnaa. Number 22, large waa weyn. Big oo weyna baa la macnaa. Number 23, mistake waa khalad. Waxaa la macnaa error oo iyana khalad ah. 24, near waa u dhow. Close oo ku dhegsan ama u dhow baa la macnaa. 25, rule waa sharci ama xeer. Law baa la macnaa. Law baa la macnaa oo isna ah sharci ama xeer. Rude waa akhlaaq xun. Waxaa la macnaa impolite oo ah anshax. 27, small waa yar. Tiny oo qara yar ayaa la macnaa. 28, speak waa hadal ama hadlid. Talk oo iyana hadal ama hadlidaa la macnaa. 29, trip waa safar ama socdaal. Journey ayaa la macnaa. Number 30, under waa hoos ama xagga hoose. Waxaa la macnaa below oo iyana ah hoos ama xagga dambe. Ereyadaas dhammaantood waa isku macne. Aad baad ugu mahadsantay daawashadaada. Waxaan rajaynayna wax badan kuu tareen. Fadlan subscribe, share iyo like inoo saar. Aad baad u mahadsantay.